عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharka intaan bilaabin kolle waxaan idiin sheegayaa un axada ikhwaanina waa Sheekh Cabdikariim Ibraahim. Kolley xalay caawba u maqan yahay, hooyadiiba xalay dhimatay, Allahu naxariisto. Markaa dee bal waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis janno ha siiyo. Kolley muddo dheerna way xanuunsanaysay, iyagana bal dee sabir iyo asalwaan baan Ilaahay ugaba baryanaa, iyadna in uu naxariisto, intay ka tagtayna uu sabir kaba siiyo. Kolley xalay saasuu kuba maqnaa, caawana dee arrintaasa uu ku maqan yahay. Malaa barhkiin gartay, barhna may garanay. Cabdikariim waad garan, waxaan filayaa isaga weliba dee min qudamaa almasjid buu kaga mid yahay, dadkii iyagu waqtiya hore ilaa masjidka kuba xidhnaa iyo duruusta kuba xidhnaa. Allah u naxariisto. Baabu cumratin fii Ramadaana. Adaakani baabu cumratin, cumro baabkeedba weeye, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda la cumraysto. Bal cumrada Ramadaan la cumraysanayo fadligeeda iyo bal umuur kuba tacalluqsan buu baabkeedii yahay. Kolley sheekhu imaka halkan fadiilo iyo wax kala toona muu raacin oo dee markaas ee waa cumro, bal Ramadaan cumrada laba cumraystee, laakiin dee fadli ay leedahay baa inoo imanaya oo inoo soo socda. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can ibni Jurayjin can Cadaa'in qaala anahu qaal, Cadaa ibnu Abi Rabaax baa wuxuu yidhi: samictu bna Cabaasin radia allaahu canhumaa, Cabdullaahi bnu Cabaas baan maqlay, Ilaahay isagii aabihii baa ka raalli noqdee, yukhbirunaa, isagoo xaaluu noo waramayo, yaquulu, xaaluu ku qowlayo uu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, limra'atin, haweeney ku yidhi, min al ansaari, Ansaar kaba mid ah, waa haweeney ansaara ayuu rasuulkii Ilaahay kuba yidhi. Samaaha uu magacaabay Ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaaso, fanasiitu, waan iloobay, ismahaa, magaceedii. In daahirka cibaaradu waxa weeye dee Cadaa ayaa warinayo, Ibnu Cabbaas kaba warinayay, inuu isagu yahay kale Ibnu Cabbaas wuu magacaabay, laakiin anaa iloobay magaceedii. Waxaana imaamkan shaarixi leeyahay hadalka waxaa leh Ibnu Jurayj oo Cadaa kaba sii warinaya, taas baa leh, oo walow dihniga taa kale ay u degdegayso. Kolley waxaanu taa sheekhu ugaba dhigay xujo xadiis ama xadiidka naftiisa ayuu baabu xaji nisaa Bukhaari ku wariyey. Ibnu Jurayj halkuu ka warinayana oo Ibnu Jurayj kaga suganyayna Xabiibulmucallim baa kuba sugnaa, Cadaa kaba warinayay. Waxaan halkaa ku sugan isagoo magacaabay oo aa yidhi rasuulki Ilaahay markuu xajkiisii ka soo noqday ayuu qaala liummi Sinaanin alansaariya, macnaa uu magacaabay, waana riwaayadii Cadaa ee laakiin Ibnu Jurayj dariiqiisa maahe, waa Xabiib dariiqiisa, haweeneydaa Ummu Sinaan ee ansaareed. Bal markaa taas buu sheekhu leeyahay ruuxan wax iloobay eele waan iloobay waa Ibnu Jurayje, Cadaa maaha. Waa tu horraysiye, laakiin ixtimaalna waa jiraaba sheekhu uu tilmaamayo ah inuu yahay Cadaasan daahirkaba ah oon Cadaa ibnu Rabaax kuba dayno. Dee laba waqti baa xadiidka laga kala maqlay, mar Xabiib waa waqtiguu ka maqlay, marna waa waqtigan Ibnu Jurayj kaba maqlay.
Marka markii uu Ibnu Jurayj xadiidka u sheegayey inuu dee isagu iloobay, laakiin markan kale uu xusuusnaa, taasna waa ixtimaal oo dee daahirkiina markaa waafaqaysa. Calaa kulli xaalin, haweeneydan Ansaar bay ahayd. Riwaayaadka qaarkoodna maxaa kuba yimi Umu Sinaan in laba odhanayay, waana riwaayadaas waa ka ah kitaabkay kuba dambaysa ee Umu Sinaan. Haddaba taas baa wuxuu ku yidhi: "Maa manacaka?" Maxaa kuu diiday? Manacaki baan u jeedaa, maxaa kuu diiday? Haweeneyduu la hadlayaa. An taxujii, inaad xajto, macana. Waa markii uu xajatulwadaac ka soo noqday rasuulkii Ilaahay bay u timi. Rasuulkii Ilaahay baa ku yidhi: "Maxaa kuu diiday inaad annaga nala xajto?" Qaalat, waxay tidhi: "Kaana lanaa," waxaa noo sugnaa, naadixun, naadix. Naadix ima kolley halkan neefgeeluu ahaa ama awrbaabuu ahaa, baciir buu ahaa. Waxaana naadixu asalkiisu yeesu Ibnu Badaalba kaba soo naqlinayo imaamku raximahu llahu tacaala Ibnu Badaal. Naadixu waa adigu neefka geela amase waxaaba weeye dibigii, dameerkii, wixii adigu wax lagu waraabinayay, taas baa naadix laba yidhaa. Naadix imika xataa dee neefkii laba soo dhaaminaya, biyihiisa wax lagu waraabinaya, naadixi uu noqon. In haddii meesha ceel jiro dee biyo lagaba soo saarayo, uu wadaantiisana uu jiidayo thawrkan ama ximaar jiidaya ama waxna, naadixi waa la odhanayaa wax laguba waraabinaye. Bal laakiin xadiidka naadixu kaa haba ahaadee, halkan waxaa loo jeedaa oo dee riwaayaadkana inooguba yimi, riwaayada Abu Daawuudna jamal baabuu ahaa, awr inuu ahaa, riwaayana baciir baabuu ahaaye, bal neefgeela ayuu ahaa ama awrba, kaasaa noo sugnaa. Fa rakibahu, waxa fuulay, waa qoyskoodii sheegaysa, Abuu fulaanin wabnuh. Dee haddii aan nidhaahno Umu Sinaan weeye, Abuu Sinaan buu noqonayaa. Ee inankiisna markaa waxaaba daahira inuu Sinaanka loogu kunyooda yahay. Markaa lisawjiha wabniha waxay Abuu Fulaan iyo ibnuhu ula jeedaa waa ninkeedii iyo inankeedii. Wa taraka, wuxuu ka tegay, naadixan, naadix, macnaa labay lahaayeen. Dee mid waa kuwaa labadoodu fuulay ee ku xajay, kii kalena beertii iyo waxaan loogaba maarmahayn, dee reerkii baan kaba maarmahayn. Markaa naadixna uu ka tegay, nandixu calayhi, macnaa nastaqi calayhi weeye, aan wax ku waraabinayno, aan ku dee hadday ama ku soo dhaaminayno haba noqoto ama biyo ay kuba soo saarayaane, kaasna waa ka tegey. Kolley daadkana wuxuu imaamku ku dabdinayaa mashaarixu in la kasriyo, nandixu laydhaah. Qiyaaskii sarfiga wuxuu keenayey nandaxu in laba yidhaaho, sababtuna xarfu xalqi baa dee laamtii kuba sugan. Caynta ama laamta hadduu xarfu xalqi kuba sugan yahay ficilkii weliba facalo ahaana, dee qiyaaskiisa in la fatxiyo oo in laakiin dee waa tanoo way iska badan tahay iyadoo shuhradaas ama damo ay meeshii timaado ama kasra ay timaado, sida dakhalo oo kale. Qiyaasku waxaa yadkhalu in laba idhaa mudaarica, laakiin waa tan yadkhulu oo dee waa shuhratu dama oo kale. Bal saasuu ku dabdiyo nandixu inaan markaa nidhaahno, waa sharaxu ku dabdisan yahay nandixu caleyh. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: faida kaana Ramadaanu, bal Ramadaan marka uu galo, dee waqtigaasna xajkay kaba laabmeen oo xajatulwadaac weeye. Rasuulka Ilaahay Ramadaantad maba soo gaadhin, Ramadaanna dee muddaa kaba hadhsanaydoo hadduu Dulxijo aakhirkeedii rasuulka Ilaahay Madiine gaadhay tani ahaydba sanadaasba aanay dhammaan, waa sanada kale Ramadaanteede. Ramadaan kaanadna taamo weeye, marka ay Ramadaan gasho ay ahaato, ictamirii fiihi, cumrayso, Ramadaan dhexdeeda cumrayso. Fa ina cumratan, cumro, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda dhacday, xajatun, xaj weeye. Aw naxwan mima qaala, amase hadalkan rasuulki Ilaahay yidhi ee cumratun fii Ramadaana, ama dee fa ina cumratan fii Ramadaana xajatun, wax bal adigu kaas la macnaaho. Riwaayada Muslim baa waxay ahayd fa ina cumratan fiihi tacdilu xaja. Waxaa la arkaana lafdigu imaka halkan aw naxwu mima qaala uu leeyahay, taasba weeyaanoo cumrada Ramadaan la cumraystaa xaj bay u dhigmaysaa. Halkana dee xaj baabay tahay, xaj bay uba dhigmaysaa. Bal xadiidku kolley baabku dee waa xadiidkanbaa inooguba sugan, sharaxuna xoogaaba weeye, kolleyna ma wada qabanayo sharaxa waxyaalaha kuba sugane. Bal arrinkaa hore oo ah haweeneydan dee Ansaar bay ahayd, Waana tan limra'ati min alansaari magaceedana waa ta aan leenahay riwaayay kuba timi kitaabka riwaayaadkiisa kaba mida Umu Sinaan in laba yidhaaho oo magaceedu uu yahay. Waxaana imaamku soo naqlinayaa qolooyin kaloo Cadaa ibnu Abi Rabaax xadiidka kaba wariyey. Waa nin uu dhalayoo Yacquub la odhanayey. Kolley kitaabkan ama kutubta lixda wuxuu kaga sugan yahay Nasaa-i, waana nin daciifa ninkaas. Iyo ninkii fiqiga markay noqotay imaamka ku ahaa xadiidka xagga su'ulxifdi waxaa uba daciifiyeen ee Ibnu Abi Leyla Moxamed ibnu Cabdiraxmaan, iyo nin kaloo rijaasha Muslim kaba midoo Macqiluljazari laba yidhaaho. Intooduba xadiidka iyagoo Cadaa kaba wariyey ayaa maxay yidhaaheenba oo ay markaa yidhaaheen: jaat Umu Sulaymin, Umu Sulaym ayaa rasuulka Ilaahay uba timi. Bal markaa iyaduna waa ansaar, waa wax lagu fasiri karo oo bal sheekhu taasna way noqon kartaa buu leeyahay. Laakiin waxaa jirta aynu intii aynu ku soo jirnay baabkii idaa xaadat ilmar'atu bacda maa faadat ee Ibnu Cabaas iyo qoladii reer Madiina markay weydiiyeen ay yidhaaheen ka warrane, uu yidhi way iska soconaysaa, ay yidhaaheen dee annagu Zayd fatwadiisa intaan ka tagna taada ma qaadana, inuu yidhi bal weydiiya, bal marka Madiino tagtaan dumarkii ay weydiiyeen inay kaba mid ahayd aan kuba Umu Sulaym. Matniga inoogumay sugnay inay iyad ahayde, laakiin riwaayo Qataada oo uu ishaaray ayay dee taasi kuba timi Umu Sulaym inay weydiisay oo ay tiri rasuulka Ilaahay, markii la weydiiyey ay tiri rasuulka Ilaahay uu fasaxay. Marka waxa ay tahay bal imaamkuna kolley arrintaas waxba kama hadlin. Haddii Umu Sulaym laguma fasiro dee waxaaba inagu imanaya inay xajatulwadaac joogtay, waa mid taasi way imanaysaa. Arrinta kale imanaysaana markaa inan ay dhashay oo roonaay oo Abu zawjkeedu dhalayna oo la yidhaaha waa soo xajiyna ma jirin, dee Anas baa jiray, Anasna Abudalxa ma dhalin. In iyada taas waaba dee lagu xambaari karaa majaaz ahaan, iyo dee waa kanoo dee hooyadiina waa qabaa, reerkiina waaba kaba mid aha, bal taasba weeye. Laakiin mid baa bal markaa taas adigu malaa ay tahay uun hadalku uu ku suurtagal ka noqon karo in iyada Umu Sulaym laguma fasiro. Haddaan ka dhigno waqtigaasi inuu xajkii bal maalan xajkii ka horreeyey rasuulka Ilaahay xajkiisii arrintu inay ahaydba, oo bal maalan markan dambena uu yidhi bal waabay noqon kartaa. Bal imika waxaan se ku daysanaynaa qolooyin kaleo iyaguna qisadani ay u timi oo iyaguna shabahayo dumar, laakiin aan ansaar ahayn oo dumar ahaydna waa sharaxa way nooguma sugantee, bal inay Umu Sinaan ahaydoo waayo Umu Sulaym arrinkaasaa yar imanaya oo taasaa yar imanaysa haddaan ishkaal bay ku keeni haddaan la odhan dee waa xajkan ay ka hadhay ee ninkeediiyo inankeedu ay tageen, waa kaa Abubakrin dadka uu isagu xajsiinaya ama amiirka xajkaa sanadii sagaalaad. Taas iyadu waa mid. Arrinta kale xadiidka inooguba sugan bal waa ta uu baabku inooguba baabaysan yahay, bal fadliga ay leedahay cumrada la cumraysto bisha Ramadaan way inooguba sugan tahay. Xadiidkana waxaa ku yimi inay xaj uba dhigmayso. Xajkan ay u dhigmaysaana horta dee say aimadu yidhaahaan in waxa weeye uun maaha inay ruuxii faradkii ka gudayso. Haddii farad lagu lahay uu Ramadaan cumraysto, faradkaasi xataa hadduu nadar yahay oo xaj uu ku nadaray uu yaho saa uu isagu isku waajibiyey, Ramadaan cumradeedu kama gudayso, kama gudayso. Ee markaa xagga uga dhigmaysa waa xagga ajriga iyo thawaabka maqaamkiisii uu lahaayoo ahaa in faradka ruuxa kaga dhacayo ma gelayso, ee waa ajrigii iyo thawaabkii bal markaa ayay taasi tahay, taasunbay kuba xambaaran tahay. Ama iyada taas alictimaar laa yujziu can xaji lfardi, dee waaba ijmaac oo dee taas camal kama gudaysa, laakiin ajriga iyo thawaabka ayay ugaba dhigmaysaa. Arrintan u yar dambaysiinaya sheekhuna fasalba uba dhigtay. Rasuulka Ilaahay fadli Ramadaan buu sheegay cumrada la cumraystaa ay leedahay, haddana rasuulka Ilaahay muu cumraysan, wuxuu cumraystay uun bilihii xajka oo kale. Dee fadligii cumraduna waa kan inoo sugan inay waqtigaa kale iyadoo ay kaba fadli badan tahay. Bal markaa taas iyadoo dee bal fadligaa ay leedahay, haddana rasuulka Ilaahay muxuuba cumraysan waayey? Cumrooyinkiisii uu kuba noqnoqday ay bilo kale un ay uba dhaceen. Waaba arrin imanayso dee inay waqtigii rasuulka Ilaahay cumraystay baa u ahayd tarjiix inay mudatay iyo tafdiil, laakiin Ramadaan cumradeedaaba fadli badane. Bal markaa taa waxay culimmadu yidhaaheen dee isaga xaqiisa markay noqoto.
Iyadaa waqti kale oo dhanba ugaba fadli badnaydoo caadada aynu soo marnay jaahiliyada ay ahaayeen bilaa xajka lama cumraysan karo, tii buu qowl ahaadna ku burinayay. Weliba qowlkana waxaa ka xeel dheer ficilka, oo dee xagga markaa ficilkaa kaba xeel dheeroo waa taan argin xataa saxaabada qaar inay tawaqufeen iyadoo cumro kaliba ay u horreysayoo. Bal markaa in xagga marka laga eego ee ah arrinta baabiinteed, dee waata isaga fii xaqihi waabay uba fadli badnaydba weeye, taasba weeye. Ama dadkii kale iyada dee inaga markay noqoto, walow cumradu aan aragnay inay dee sanadii oo dhan bal ayaamihii aan kaba soo reebnay mooye ruuxii weliba xajun ku dhex jiray weeyaane ay iyada furan tahay, haddana dee cumrada Ramadaan fadligaa weyn bay leedahay, taasba weeye. Arrin kalena way jirtaayo dee waqtiyo rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xataa fatxu Maka waa u soo baxay, Ramadaan bay ahayd, Ramadaan buu soo gaadhay oo kale, laakiin markaa dee isagoo muxaarib ah, isagoo muqaatil oo dagaal kuba jeeda oo dee meeshii furanaya ayuu uba socday, oo waa kaa miqfarkiiyo gashanaa markuu soo galay oo muu soo ixraaman. Iyada dhexdeediina Dulqacdunbaabuu ixraamtay. Dee arrin kalena way jirtaayoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sidaan xalayba sheegnay, camal uu jeceliyeyba inuu sameeyo ambaba mudan buu iska dayn jiray isagoo ka cararaya ama ka baqanaya ama ummaddiisa in lagu farad yeelo amase iyaga mashaqa ay ugaba timaado, sida lowlaa an ashuqa calaa ummati iyo dee umuurihii aan soo maray iyo dee wuxuu ugaba tegay salaatuleylkii ama Ramadaan salaadeedii oo kale iyo oo markaa taasna waxay noqon lahayd Ramadaan kolley way ka mashaqo badnaanaysaa waqtiyada kale, weliba waqtigoodii oo kale ruuxii waa sooman yahay. Bal haddii dee waxa weeyaan camal kalena waa kuba jiraa, safarna waa gelayaa, laba mashaqo ayaa isuwan. Dee ruuxii aan ruqsada qaadan aan laba mashaqo isuwanaanayso, taasna wax dadkii iyagoo doonaya xaggana inay ka cibaadaystaan oo soomkii aanu dhaafintanna, dee haddii rasuulka Ilaahay ficilkiiyo qowlkiiba israacaan, waxaaba dhici kar layd inay taasi iyaga sucuubaba ay kuba timaadiyo mashaqo siyaado, taasna inuu wuxuu yaalihii ugaba isaga daayaba ay kaba mid tahayna waaba iyaduna dee arrin daahiraba. Bal calaa kulli xaalin cumrada in waxa weeyaan Ramadaan fadliga ay leedahay xadiidka waa inoogu sugan yahay. Baabulcumrati leylata alxasbati wa gayriha, kole axaadiis inoo yar soo noqnoqon doonta, waa axaadiis aynu soo marnay oo dee markaasna kolley bal laqbadan yar badin doonaa si welibana ay igu suurto gasho casharka, dee inaan habeen dambe aanan laba kitaab soo wada qaadan biidni illaahi tacaala, ee in cashar noqon kartaa un ay mujalladka iiga hadho markaas, waayo kolley taa, waayo haddaan dhexa ay ku yar joogsado iyadoon dadka iyo tacabkoodii eegaya ama taa hadalkaaban koobi doonaayo oo axaadiidan soo maray meelaha ishkaalka lown mooye, dee waxay noqonaysaa in cashar wax ka badan ama casharkii uu kala go-o bal maalan oo habeen ka sii dambeeya uu noqon karo inuu aan u baahdo laba mujalad inaan soo qaato. Marka wuxuu yihi cumradii la cumraysanayey habeenka xasbada, leylat alxasbana waa leylat almuxasab, leylat alabdax, waa umuurihii aynu soo marro rasuulkii Ilaahay. Dee dadkao dhanne xasbo uma wadaba ahay, laakiin iyagay ahaydoo waa markii uu soo dhammaystay Mina ee uu degay muxasab ama abdax, habeenkaas baa leylat almuxasab iyo imaka dee leylat alxasba iyo taasi magacyadan iskaba leh, waana leylat anafri oo dee maalinteediibaa nafrigii mana laga soo wada dhammaaday uu dhacay. Haddaba iyo wakayriha keyrkeedba cumrada la cumraysanayo, bal taas baabkeedii way xadiidka Caaisha inoo iman doonta, waana habeenka muxasab la degan yahay. Xadaثna Mxamed bnu salaami qaala akhbarana Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Hishaam can abihi can Caaishata radia allahu canha kharajnaa, waxay tihi qaalat kharajnaa waanu baxnay maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidku intan aan xag ku jirnayba marar bay noqotay, dee ilaa xataa xaydiyana waan kuba soo maraynay, laakiin inta imaka aan xaj kuba jirnay bal isagoo intan ka dheerna waan sooba marnay, waanu keeni doonaa haddana casharkeen. Muwaafiina lihilaali dilxijati ama dilxajati, bisha Dulxija bisheedii, macnaa anagoo filanayno sugayno, dee waxa weeyaan bilashadiisii bay filanayeenoo mushrifiina calayha, waayo shan iyaday ka harhsantay Dulqacda ayay soo baxeen san hore u soo maray, intay dariiqa ku jireenna way u bilatay Dulxija. Fa qaala lana wuxuu nagu yidhi man axabba minkum an yuhilla, waa markii ugu horreeyey dee ay soo gaadheen miiqaadkiiba, ruuxa idinka idinka mida jeclaada an yuhilla bilxaji, xaj inuu ixraamto, falyuhilla, Waman axaba an yuhila bicumratin, ka doonaya inuu cumro xidhana, falyuhila bicumratin. Falowlaa anii ahdaytu, haddaanay jirin inaan anigu hadyi soo kaxeeyey aanay jirin, la ahlaltu bicumratin, waa si uu iyaga ula mid noqdo, cumro waan iska xidhan lahaa, taas buu yihi. Laakiin rasuulka Ilaahay dee qaarin buu ahaa weyn. Riwaayo inoo dambayso oo waxa weyaan baabkan dambeeya ama xadiidte kolley saddex raqam iyo meelahaasunbaaba xadiidkan u dhaxaynaya kana yar dheer oo halkana uu ku soo celin doono. Kolley sharax ayaa wuxuu ku sharxay Sarkhasi oo ruwaaddii kitaabkan kaba mid ahayd lafdigiisu la ahlaltu bedelkeeda la axlaltu inuu ahaa, waana macno Daahir ah. Oo macnaha waa maxay? Waan taxallulya saa aan dadkuba ay kii xaj ahaa iyo mid kasta qoladii xajta khaasatan ay xajkoodii u fasakheen ee cumro ugu bedeleen, ayaan ana cumro ku taxallula, camal cumroon laba yimaado. Taas waa lafdiga. Qaalat, waxay tidhi markaa Caaisha: fa mina man ahalla bicumratin, waxaa naga mid ahaa mid annaga mid cumro xidhay. Wa mina man ahalla bixajin, mid isagu xaj xidhayna ixraamtayna naga mid buu ahaa. Wa kuntu minman ahalla bicumratin, waxaan ka mid ahaana dadkii iyagu ixraamtay cumrada. Kolley xadiidka Caaisha dee waa kanoo baabkan waana xadiid inagu badan, ruwaad kala duwana ay wariyeen, bal markaasi meelo qaarkoodna waa meelo malaa dee joogsi iyo mudan imika kuma joogsanayo. Taa hore ayaan waxoogaa ugaba soo hadalay, kalaam kalena waa inoo dambayn doonaayoo ah iyadu markii ugu horreysay maxay ixraamatay, markii ugu horreysay maxay ixraamatay, ma cumro ayuunbay ixraamatay, lafdiga Daahir buu ku yahay ama sariix buu kuba yahay, mise xaj bay ahayd oo xajkeedii bay fasakhdo cumro ayay u bedeshay? Bal markaa taas, bal iyadoon hore waxoogaa uga soo yar hadalay, haddana iyadoonu xaj dhammaynayno, bal waa meelaha khaasatan xadiidkeedan dhowr meel ama meelo yar dee riwaayaadkan ruwaadan kala duwan aad moodo Daahir ahaan in ay tahay ishkaal ay yar leedahay, oo ma xaj bay ahayd iyo ma cumray ahayd iyo dee alfaadana waan soo maray, inoona dambeeya inay xaj arrinteeda ixraamkeedu ahaaye. Bal mar kalean taas in yar intaynaan xaj ka bixin baan eegi doonaa biidni illaahi tacaala. Fa adallanii, waxa isoo hadheeyey, macnaa waxa iisoo galeen weeye yowmu Carafata ayaa i hadheeyey, oo macnaa waa soo dhowaaday weeye. Walxaal ana xaa'idun, anigoo xaydkii leh oo aan inay halkan aad bay u mukhtasar tahay, waataynu soo marnay sarif inay ku xayday maalintii sabtidana way ahayde ay soo geli doonaan, dee maalintii ku xigtay ay soo gelayeenba Maka ay soo gelayeen. Marka in kolley idlaalkan Carafana waxay ugaba jeedaa siaan horeba u soo ogaanay, markii iyagu ay dee dad yowmu tarwiye la soo gaadhay ee dadkii aad u badnaayee iyagu xajkoodiiba fasakhee cumro iyagu waxa weeyaan intay u bedeleen taxallulay, balkii cumro isagu marka hore iska soo niyooday uun mooyaanbe ay dib u ixraamanayeen, iyadna ina aanay dawaaf laba iman, say dadku u taxallulin aanay u taxallulin, taasba weeye. Oo kole waa yoomkii tarwiya. Fa shakawtu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baan arrinkaas aan uga cawday. Faqaala, wuxuu yidhi: urfudii, macnaa faraa ka qaad weeye, rafdi ka tag, cumrataki daci iyo taasna waa tii laftii malaa horreeyeyba, cumradaadan iska daa. Iska daynta halkani maaha ruuxu kol hadduu cumro ama xaj ixraamto san acmaashan kale la mid maahee ruuxu uu ka dhex bixi karo hadduu ama ka fasaado ama taasun oo kale ee ama intuu hadduu gooyo uu ka dhex baxayo isaga ka dhexbax laga dhex baxa haddaan camalkii la dhammayn, iyada taasi ma jirto. Ee waxa weeyaan waa camalfal aad cumradii ku camalfashood ee adigu dawaafkeedii iyo sacyigeedii laba timaada si aad u taxallusho, taa iska daa, fara kaba qaad. Wanqudii ra'saki, madaxaaganna furfur, dee waa timaheedii ama ay isu geygeysay. Wamtashidii, kolley intan horeynuuba soo maray, mashtiguna ixraamkeedii kamay dhex bixin, waxay u geynaysaa un xaj bay dib ugu geynaysaa, qaarinay isu bedeshay. Markaase waa mashti rafiiqoo bal aan keenahaynuun ama imtishaad rafiiquun keenahayn inay timi googo-aanun weeye. Dee maydhashadiiyo waxyaalaha halkan yimina dee dhibaata ma jirto. Kolley haweenaydu iyadoo hadday nifaas leediyo hadday xayd leedayba hadday ixraamanayso way maydhanaysaayo, maydhigii halkaa loo maydhanayay waa maydhi tandiif loogaba jeedo oo markaa dhammaanba way maydhanayaan dadku. Waa helli bilxaji, xaj markaa imaka dib u xidho, cumro horena way u taagnayd, markaa qaarinay noqotaan nidhi.
Falamaa kaana, dee barhkood baa kaba dhigay halkan rafdigan inuu suurtogelayo, laakiin axaadiistii kale ataa inoo keenaysa uu rasuulka ilaahi yidhiba dawaafkan iyo sacyigan baa xaj iyo cumradiiba kuugu filan, taas uu kuba yidhi oo rafdimo jira iyo ka dhexbax. Falamaa kaana leylatu lxasbati, halkan weeye maxalu shaahidku, habeenkii xasba marka ay timi ee uu ahaaday u galay, ayuu arsala macii diray aniga macayga rasuulkii ilaahay Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan buu diro walaalkeeda, ila Tanciimi, meesha Tanciim la yidhaha. Tarjamuu u dhigan doonaa Tanciim dhowaan. Fa ahlaltu bicumratin, halkaasaan cumro ka soo xidhay, makaana cumratii, cumradaydii dee aan ii taam noqonee keli ahaan iyadoo ah oo ii gaara aan ii taam noqon meesheedii, oo dee adigu waa tadyiiban likhaadiri baa rasuulka ilaahay, laakiin laba cumro yeelatay ayuusan uba yeelay markay tan doontay. Dee hadaladna waanaynu soo maray, waana inoo dambeeyaan casharkan ah. Bal markaa maxalushaahidkii maka halkan muxuu noqon? Habeenka ictimaarka la cumraysto ee halkaa laga cumraysta, dee Caaisho oo keliya baanay ahayd arrintaasi, laakiin rasuulka ilaahay idankiisii weeye. Kol hadduu ruuxu xajkii dhammaysto, hadduu yidhaaho cumro ayaan taas, dee waxa weeyaan idankii rasuulka ilaahay kol hadday tahay, intan baa mashruuciyo inooguma filaanaysa. Bal kalaamna waa inoo dambeeya iyo culimada aqwaashoodii, laakiin waxa weeye cumradii dee halkaas xasba ama habeenkaa laba cumraysanayay, waa tan xadiidka inooguma socoto, Caaishaa soo cumraysatay. Xadiidkuna ama abwaabtuna way noo socotaa. Waaba kan baabu cumrati Tanciimi, Tanciim cumradeedii, waa Tanciim oo laga soo ixraamto, bal taas buu baabkeedii yahay. Macnuhuna halkan waxa weeye ciddii bal Maka ku sugnayd ee ruux debad ka yimid Tanciim maxal uma aha iyo miiqaat uu ka soo cumraysto ruux debad ka imanaya aslan, waa ciddii Maka joogtay weeye. Haddaba bal Tanciim oo loo baxaa ciddii reer Maka ahayd ma laazim baayo cumradoodu halkaasunbaaba miiqaadkeeda keli uu yahay, mise in waxa weeye meelo kale oon xaramka uun kaba baxsanna waa loo bixi karaayo, waa laga soo cumraysan karaa? Haddii la yidhaha meelo kale waa loo baxayaa, iyadu maaha shay dee mutacayinoo halkan iyadu inta laasimka ama miiqaadka keligeeda laba yidhaaho iyadu ma aha. Fadli miyay ay ka fadli badantahay miyuu jiraa ictimaarka meelaha kale ee xilliga laga soo cumraysanayo? Bal taaba weeye, bal umuurahaasa baabka waan ku arki doonaa. Intaan xadiidka bilaabin, kolley wuxuu sheekhu halkan ka soo naqlinayaa saaxibulhadyi, horena waan isu soo baraarujinay. Xaafid Ibnu Xajar kolkol magaca dee ama wuu sheegaa ee markanuu saaxib alhadyi leeyay waa imaamkan Ibnulqayim iyo kitaabkiisa Zaad Ulmacaad ee fii hadyi khayr alcibaad, waayo kitaabka magaciisa waana kitaabka intaa leege rasuulka ilaah hadyigiisii uu kaga warramay isagoo xaj ku soo socda oo safara ayuu qoray. Waa safar buu hadda, waa socod, weliba waa safarkoodii raaxilada la fuushadaa taasba weeye, ayuu haddana kitaabkaas ayuu alifay. Xaafid Ibnu Xajar baa la yidhaaho dee Nukhbatulfikri, isagu waa kitaab yarbe fii xaalati safar, waa siduu dee Sancaani lahaa alafaha alxaafidu fii xaali safar iyo xabada ahwalba taas u lahaa. Bal haddaba markaa miyay mutacay? Markaa isagu ka soo naqlinayaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh muddadii uu joogay Maka hijrada horteed inuu cumraystay. Dee taasi kolley waaba waxa weye inuu cumraystay lama soo naqlin buu leeyahay. Bacda alhijrana cumradiisu waxay isagoo Maka dabad ka soo gelaya, ee macnaa isagoo Maka intuu ka baxaya haddana ku soo noqonaya, cumro taasuu cumraystay may jirin buu leeyahay, sida dee dadku maanta ay sameeyaan. Axad saxaabada ka midana kamay sugnaanin inuu waqtigii rasuulka ilaahay xayaatadiisii Caaisho un mooye uu sameeyey. Kolley hadalka macnihiisu waxa weeyaanun waa xaalo khaasay heda Caaisha, ee bal dadkaasoo kale dee si waxaanay mashruuc ahayn ama taasoo kale ama laga roon yaha hadalku u dhacaya waa intuu kaba soo naqliye kolley. Laakiin isaguna wuxuu ku tacliiqinayaa kol hadday Caaisha samaysay, rasuulka ilaahay amarkiisi iyo idankiisiina ay ahayd, dee in cid kale ma ku waafaqaysa iyo cid kale, horta intaasaa mashruuciye ahaan uguma filan. Marka xagga marka la eego sanada xalitaan kaba soo hadalay masaladaase, ama mar waxaan filayaa ha alcumratu ila alcumra, ee salafku buu leeyahy way isku khilaafsan yihiin sanadii mar wax ka badan ma la cumraysan karaa. Imaam Maalik baa karaahada lagaba soo naqliyey, ee laakiin jumhuurulculamaa may ee wax karaaho oo ku sugan akthar min mara taasna maba jirto. Dee xadiidka alcumratu ila alcumrana waa waxyaalaha adiladoodii mooye.
Marka aimada qaarkoodna waxay kaba soo reebeen buu leeyahy maalinta Carafa iyo yowm naxri, ayaamu tashriiq. Iyada Xanafiyada taasi xataa waqtiga kaleba yaanu ruuxu xaajiba ahaaninbe maalmaha lama cumraysanaya arrintiisu tahay. Laakiin Shaaficiyadoo kale qowlkooda ama Imaam Shaafici waa ruuxii almutalabis bilxaj ee Mino joogay dee ama xaj ku dhex jiray cumro uu geynaya, markaa ma jirto ayaamaha ma cumraysanayo, taasba weeye. Arrinta kale kolley baabka ta inooguma sugan inuu sheekhu jasmin ciddii Maka ka cumraysanaysay ma Tanciimunbay ka cumraysan karaan mise ma aha? Bal in kolley waxa weeye uun barhkood kuba yidhi reer Maka miiqaadkoodu waa Tanciimun, waa jirtaa oo meel kale in loo dhaafo maahe se, laakiin waxa weeyaan qowlka bal dee in alfaadaha qaarkoodna ay kuba yimaadeen waa inay shay jaa-isa tahay oo miiqaadka cumradu uu yahay un meel aan xaramba ahayn. Rasuulka Ilaahayna wuxuu Tanciim uba faray meesha ugu dhow bay ahayd, waayo waa la guuraya, dhaqsa inay usoo noqdaan weeye, waa halka ugu dhowee taasoo kale ee adna alxilli bay ahaydba. Bal alfaadaha qaarkood baa dee walaasha kala bax, waa laftii inoo dambeeya, xaramka kala bax oo xaramka ka saar markaa soo cumraysatana uu yidhio. Bal markaa waxaan leenahay meeshaasi maaha uun miiqaadka keliya ee meel aan xaramka ahayn un hadduu uba baxo waa taas weeye. Bal markaa waxaaba rasuulka Ilaahay oo xaramka kaba baxsanaydoo kuba dhoweydna uu kaba soo ixraamtay Jicraana, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waaba kasoo ixraamtay. Dee Tanciimna waa kan amarkiisii ay ahayd, Jicraanana ficilkiisii bay ahayd. Meelaha kale xilligaana ruux hadduu baxo way u noqonaysaa intaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu can Camrin anahu samica Camra bna Awsin ana Cabdiraxmaan bna Abi Bakrin radia allahu canhuma ahbarahu. Camriga hore waa Camr bnu Dinaarkii aynu dee arkaynay Sufyaan ibnu Cuyeyne hadiyo goor inuu idlaaqaba uu kaba wariyo. Camr ibnu Awskan dambena waa taabiciisa, bal maalan oo waa dee taabici kale oo hiqaadii ruwaadda kaba mid ah. Waxaana uu halkan can Camrin samica ayaa waxaa sharaxna inooguba sugan, kolleyna waa arrin dee waxa weeyaan iskaba jirto meelaha caynkan oo kale annahu baa ku sugan, laakiin qoraal ahaan bay xadfaan. Sharaxana wuu inagu baraarujinaya. Taas waa masalo xaggan kuba tacalluqsan dee kitaabada xadiidka uun qoraal ahaan baa la xadfaa inta badan buu leeyahay. Waxaa la mida buu leeyahay labada qaale israaca sida mid ahaan loo gooyo oo dee way nagu soo noqnoqotaa taasna. Oo marka halkan maxaan leeyahay, lafdii lama goyne, khad ahaan baa la gooyey ee aqrinta maxay noqon? Can Camrin annahu samica Camra bna Awsin, oo wuxuu maqlay Camr bna Aws in oo yidhi ana Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin radia allahu canhuma akhbarahu, wuxuu ugu warramina ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam amarahu wuxuu amray an yurdifa Caaishata, Caaisha inuu raaxiladiisa ku qaado, taas xaggiisaa dambe saaro, wa yucmiraha uu kana soo cumraysiiyo. Waa rasuulka Ilaahay tuu amray min atanciimi, Tanciim oo iyaga ugu dhoweyn meelihii xilliga. Dee imakaba Maki way gaadhayba markaa halkan masjidkan masjidulcumro laba yidhaaho uu kuba yaallo way gaadhay, waana halkii ay kaba soo cumraysteen ama meelihii un weeyaane halkaa uu kasoo cumraysiiyo waqti habeenana uu bixaya, habeenkiina waa lagu soo noqonaya, bal habeennimaa la guurayay sida axaadiida dambeba inoogu iman. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu ihi maratan, mar buu yihi xadiidka waa dee Sufyaan ayaa kol yidhi isagoo xadiidkan Camr markuu kaba warinaya, waa dee saa Cali bnu Madiini kaba maqlay: samictu Camran, Camar baan maqlay xadiidkan kaba maqlay. Kam samictu min Camri, macnaa badana waa tii khabariyad ahayd, badana intan Camar ka maqlay oo macnaa mar iyo laba maaha, marar kala duwan ayaan Camr xadiidka kaba maqlay. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiidi can Xabiibin almucalimi can caطaa'in waa in Abi Rabaax qala xadathanii Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulki Ilaahay ahalla wa asxaabuhu bilxaj, isaga iyo asxaabtiisu xaj bay ixraamteen. Walaysa maca ana nabiya ahalla wa asxaabuhu bilxaj walaysa maca axadin, axad macii ma ahayn oo minhum iyaga kaba mid ah hadyun hadyi, waa min asaxaaba, hayri nabiyi sala allahu calayh wasalam wa Dalxata, rasuulkii Ilaahay iyo Dalxa aan ahayn. Macnaa rasuulkii Ilaahay iyo Dalxa ayuunbaaba hadyi watay, inta kale wax hadiyooy wadeen ma jiro. Waa xadiidka Jaabir weeye. Caaisha xadiidkeedii waan soo maray, iminkana waa inoo soo noqon doonaa. Bal maalan xadiidka Caaisha markaan aragno markaas baanan ee umuurahan ama aan umuuro.
Ma labadoodunbay ahayd mise cid kale ay ahayd? Iyadooynu hore usoo marnay aan se la yar eegi doonaa si bal aan u yar jamcino un umuurta ama waxyaalaha halkan jira. Wa kaana Caliyun, Cali wuxuu aha, qadiima mid yimi min Alyaman, Yaman buu kaba yimi, walxaal macahu lhadyu, isaguna isagoo hadyi wada. Faqaala waxaanuu yidhi: ahlaltu bima ahalla bihi rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, anugu waxaan soo niyooday oon ku soo ixraamtay rasuulka Ilaahay wuxuu kuba ixraamtay. Waa tii baab dhan uu taa uba dhigtay sheekhu ama imaamka Bukhaari. Wa ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, hadalkii Jaabir baa wataa, adina liasxaabi, asxaabtiisii wuxuu u idfasaxay an yajcaluuhaa, macnaa waa xajadii ay kuba yimaadeen weeye, inuu ka dhigaan cumratan, cumray cumro u bedelaan. Marka cumro hadday u bedelaanna maxay samaynayaan? Oo yaduufuu bian yaduufuu, inay dawaafaan bilbeyti, uma yuqasiruu, tima ay gaabiyaan oo wayaxilu, ay taxalulaan, ilaa man macahu lhadyi. Oo macnaa dee tan baabay ahayd cumradii, waa dawaaf inay la yimaadaan, sacina way la iman, dabadeedna ay timii gaabsadaan, waayo xeerashadiibaa ku soo dhow iyo waqtigii timi, waa inay wax baaqi yeeshaan, ay taxalulaanna, ilaa man macahu lhadyu, ciddii hadyi waday mooye. Macnaa rasuulka Ilaahay markii horena Sarif markay joogeenna wuu u bandhigayba, isagoo aynu hore usoo maray waxaa ka mid ahaa altaariku lahaa waalaakhid, laakiin markii dambe Maka la soo gaadhay rasuulka Ilahay ilzaam buu kagaba dhigay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: nandaliqu, miyaan tegaynaa, ilaa Minan wadakaru axadinaa yaqdar? Waa cibaaro aynu marar soo maray, iyadoo axadka iyo dakarkiisu uu tiixayo, macnaha uu ku dhow yahay waqtigu haweenaydiisii laba kulmay. Fabalaqa nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa arrinkaasi gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa ahdaytu, haddaan qaabili lahaa amarkayga xaggii, mastadbartu, wixii aan imika u daba jeediyo, ujeeddadu hadduu hore iigu muuqan lahaa waxa imika ii muuqday. Dee waana tanu saxaabadii baaba dee kol haddaan rasuulka Ilaahayna taxallulin, iyagii ay kuba adkaatay inay iyagii taxallulaan, oo waxay imika ii muuqday hadduu hore iigu muuqan lahaa, ma hadaytu, hadyiba maan soo kaxeeyeen. Walowlaa ana maciya alhadya, haddaan hadyi macayga ahayna maanta, la axlaltu, cumro intan kaba dhigto ayaan taxalluli lahaa. Waana Caaishata, Caaisha dee sii baana yeeleen, amarkii way qaateen, timi way adgaabsadeen, sibay ku taxalluleen. Waana Caaishata, Caaisha, hadalkii weli Jaabir baa wata, xaadat, way xayday, waana markii la soo gelayay. Fanasakat ilmanaasika, manaasigtii waa acmaashii xajka ayay la timi, kullahaa dhammaanteed, hayra annahaa lam taduf bilbeyti, laakiin beytkii may dawaafin. Kol haddaanay dawaafinna sacyigiina may sacyin. Qaala wuxuu yidhi Jaabir baa odhanaya: falamaa dahurat, markay daahir noqotay, kolley duhrigeeduna maalintii ciidda, subaxdii ciidday ahayd. Riwaayaadka qaarkood Muslim waxaa dhacdayba Carafa inay daahir noqotee, malaaba markay aragtay un dhiiggii inuu go'ay, laakiin duhrigeedii ay maydhatay hagaagdee u muuqday subaxdii ciidda ayay ahayd. Markii ay daahir noqotay, wadaafat, ay dawaaftayna, waa dawaafkii ifaado, lana yimi Mina laga yimi, ayay qaala tidhi: yaa rasuula Allahi, atandaliquuna, miyaa la tegaysaan, bicumratin, cumro iyo waxajatin? Waa dadku dee say yeeleen cumro gaara iyo xaj gaara, rasuulkii Ilaahay un mooye iyo dadkii iyagu dee asxaab alyasaarba ama dee hadyiga waday un mooyaane, waa dadka inta kale say yeeleen. Dumarkii rasuulkii Ilaahay kale sideedda ahaydna waa say yeeleenba. Waandaliqu, anaan la tegayaa, bilxaji, xajuun aan la tegayaa. Dee waa xaj waxay doonaysaa, waa xajkan dee cumradeedna way raacday ee waa xaj keliya uuna cumro gaaray doonaysay. Fa amara Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin an yakhruja macaha, inuu la baxo ila Tanciimi. Maxalu shaahidkuna cumratu Tanciim waa tanu intan. Factamarat bacda alxaji, xajkii dabadii bay cumraysatay, fii dilxajati ama dilxajati, labadaba ee bishii Dilxija. Wa ana Suraaqata bna Malik bni Jucshumin, ninkaas Suraaqat bnu Malik ayaa laqiya nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay la kulmay, walxaal huwa bilcaqabati, ay isagoo rasuulka Ilaahay Caqaba ku sugan, waa halkan Jamratulcaqaba ay ku taalo. Walxaal huwa yarmiha, isagoo asbaxdii ciidda isagoo jamradii tuuranaya ayuu halkaa kulaba kulmay rasuulka Ilaahayna markaa salawaatullaahi wasalaamu calayh jamraduu tuuraya, wahuwa yarmi jamrat alcaqaba. Waa makaankii su-aashiisani ay kaba dhacday. Bal waxa weeye, walow dee markaa rasuulka Ilaahay uu xajkoodii amray inay cumro uba bedelaan, inuu hadalkan yidhina ayadna xadiid kuma timo. Labada waqtiba waa laba makaan bay kala yihiin, waayo Muslim bay taasi kuma sugan tahay, xadiid Jaabirna weeyaanbe, laakiin aan leenahay labadaba waa dhacday. Markaasaa faqaala wuxuu ihi: alakum, ma idinka idiin sugnaatay, haadihi khaasatan yaa rasuulallahi tani?
Waa cumradan ama dee waa arrinkan ay fasakheen iyo cumrada waqtigan ay cumraysteen. Dee waxaana kaa midayd fasakhii ay fasakheen xajkoodii. Ma idinka idiin sugnaatay yaa rasuulallahi gaar ahaan? Qaala wuxuu uhi laa may, bal lilabadi, waa wax joogto ah daa'imba oo dakhalat alcumratu fi lxaji, sida lafti xadiid baha cumradii xajkii ayay dhex gashay bartaaba wey. Horta iyada intan ah Tanciim dee waa taa baabku intaasu inoogu baabaysnaa. Waxyaalaha kale oo dhanna waa umuuro aan soo wada aragnay, bal maalan taasba weeye. Hadalkan Suraaqana kolley dee waa ta aan leenahay laba waqtiba imika way axaadiida way inooguba yimaadeen. Bal markaa sida laguma jamcinayana, walow dee waaqaco keliyana ahaydba, waa in labadii makaan baa kala duwane in la yidhaaha labada goorba su-aashu way dhacday, ama su-aashu mid keliya haatee ujeedadiisiyo wuxuu weydiinayay haddii la doono haba kala dunaadeen. Marka xaggan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waxaa xadiidkan waxaana markuu yihi alicaamina hada am lilabad, rasuulka Ilaahay intuu sida Muslim weeye saxiixiisa intuu faraa isdhexgeliyey ayuu yihi dakhalat alcumratu fi lxaji maratayn laa bal lilabadi, taas baabuu yidhi oo ah waa taa cumradii xajka waayo isdhex galeen. Marka bal Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu kaba dhigaa xadiidka macnihiisu inuu cinda aljumhuur yahay cumrada dee waa taasoo filjaahiliya may aqoon waqtigaa cumro la cumraystay bilaa xajke inay cumradii bannaan tahay bilahan xajka in la cumraysto, iyadoy tahayna ibdaala lima kaana calayhi ahlu ljaahiliya, wixii ahlaljaahiliya ay kuba sugnaayeen la burinaya. Waa macno uu leeyahay jumhuur culamaa bay tahay. Macno labaad oo kale uu ishaarana wuxuu leeyahay macnuhu inuu yahay marka waliba la eega cibaaradan dakhalat alcumratu fi lxaj, afcaashii cumrada inay afcaashii xajka dhex gasho waa qiraankii haddii la israaciyo dee camal keliya, dawaaf keliya, sacyi keliya ayuunbay wada yeelanayaan, dee inay inta kale xajkaa laba dheeraaye oo markaa arrintu uu noqdo qiraankii waa bannaanyo xaj iyo cumro in la israaciyo siduu rasuulka Ilaahayba yeelay. Bal maalan taas in wuxuu ilaah macno ahaana dee arrin kaloo weyn baa sanadaa dhacay oo waa tan aynu soo aragnay rasuulka Ilaahay ku celceliyaa faskhulxaji ila alcumra, xajkii oo la fasakho cumro looba bedelo. Taa wuxuu ka cabiraa inay daciiftay. Kolley wuxuu daciif ugaba cabirayaana dee sidan hore usoo maray in sanada hadalkama taagna, rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xajkiisii isagu hadyiga daraaddii buu u fasakhi waaye, dadkii kale waa kii ilzaamiyey wixii aan hadyi wadinoo xajkii in la fasakhay oo cumro loo bedelay waa taas. Laakiin intooda badan culimadu waxay kaba dhigeen ama jamaahiir waxaan dee qowlka Xanaabilada ahaynba faskhiga xajka la fasakhaye cumro loo fasakhayo sidan oo kale inuu sanadaa khaas ku ahaa iyo rakbiga kuba khaasaha. Kolley Abu Daawuud iyana umuur saasaa saxaabi kaba yimi, Abudarna iyadana way kaba timi, bal inuu iyaga khaas ku ahaa ee wixii ka dambeeyey ruuxu inuu dee camalkiisii taam yeelo uun ay tahay oo hadyi aanu wadin daraaddeed xajkii uu soo niyooday aanu fasakhi karayn. Kolley taas buu u leeyahay waa daciifba, walow daahirka su-aashu dee waxaana cusbaaye ama labaduba way cusbaayeen cumradaa waqtigaa la cumraysto iyo faskigu oo dee faskigaaba cumradani ay kaba timiye inay dee daahirka su-aashu uu taaba yahay. Bal markaa haddii aynu nidhaahno dee saa jumhuur kuba soconno su-aasha taasaan kuba koobaynay, laakiin haddaan nidhaahno dee axaadiidta kala duwan ee badan ee 10 dhaaftay saxaabi 10 dhowr iyo toban saxaabi ay warinayeen mee faskaasi oo arrintii aan nidhaahno waa shay jaa-isa, yaanu dee saa laazim waqtiga ahaaninbe. Dee waana taa in Ibnu Cabaas oo kale laazim buu kaba dhigayay, dee malaa dabadiina Ibnu Xazmi iyo Ibnulqayim iyana laazim bay kaba dhigaan kol haddaanu hadyi wadine aan taa dayno, waayo culimmadu way ku ijmaacsan yihiin oo way ku itifaaqsan yihiin baan leenahay ruuxu inuu xaj mufrad ifraadna uu ku xidhan karo, tamatucna uu xidhan karo, qiraadna uu xidhan karo, intuba ay wada bannaan tahay. Bar rasuulka Ilaahayna intaba uu yidhi ninkii doonaya haba sameeyo oo markaa ilzaam halkan ma jirayo, walow aimadaas waaweynee koobani ay yidhaaheen. Bal haddaan idhaahno mee jawaaskeed dee su-aashu waa taas bay noqonaysaa qowlkana bal markaa wax daciifa ma noqonayo. Ee bal tanbaa ta'wiilkaas jumhuurulculamaa qowlkoodaas baa ay leeyihiin sanadaasu ku khaas aha ayaa keena inay leeyihiin meetaa su-aashu may ahayn tan lilabad, ee ama waa qiraankii ama waaba tamatucii oo ah bilo tamatucii weeyaan, taas bay noqonaysaa. Ama umuuraha kale dee xaggan ah rasuulka Ilaahiyo Dalxa uunbaaba wax hadyi waday jiray, bal xadiidka dambe ama axaadiidta dambe ayaan gaadhi doonaa sida casharkuna inoogu wada socdo.
Baabulictimaari bacda alxaji bigayri hadyin, cumradii la cumraysanayay xajka dabadii iyadoo wax hadiya oo la qalaya aanu jirin, hadiya oo lalaba imanaya, taas buu baabkeedii yahay. Oo bal maalan taas baabkaan arki doonaa iyo de bal taa sheekhuna wuxuu ishaaraya ee uu leeyahay waa suurtagal inuu ishaarayana ee sharaxa inoogu suganna waan eegi doonaa. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Yaxya, waa Yaxya alqadaan, qaala xadaثna Hishaam waa ina Curwe qaala akhbaranii abi abihi Curwat bnu Zubayr qaala akhbaratnii Caaishatu radia allahu canha qaalat: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam muwaafiina lihilaali dilxajati. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man axaba an yuhila bicumratin falyuhila, waman axaba an yuhila bixajatin falyuhila, walowlaa anii ahdaytu la ahlaltu bicumratin. Halkan waa taan leynu Sarkhasi kaba soo naqlinayo la axlaltu bedelkeeda inaydo ujeedadu xajkan imaka aan anigu xajsay dee qiraadna waa ahay, waan ka taxalluli lahaa, kolley macnuhuna waa taasuna. Fa minhum man ahalla bicumratin wa minhum man ahalla bixajatin wa kuntu miman ahalla bicumratin. Caaisha waxay tidhi, waa sida xadiidkii horeynu soo maray, waxaan ka mid ahaa dadkii cumrada ixraamtay, anigu cumran ixraamtay. Faxidtu, waan xayday, qabla an adkhula Makata, Maka inta aan sooba gelin. Faadrakanii yowmu Carafata, maalintii Carafa ay soo gaadhay, walxaal ana anugu xaa'idun, aan xayd leeyahay. Fa shakowtu. Markaa riwaayadii hore waxaynu kusoo marnay adallanii, dee waana maalintii tarwiya ahayd markan ay xajka u geysayoo dee waa soo gaadhku waqtigii dee kolley la baxayay, kol haddii Mina loo baxo dee Carafa lagu sii jeedaabe, waxa weeyaan habeenka marka la hoydo subaxdiiba Carafa la tegayaaye, bal taas baa soo gaadhay weeye. Wa ana xayd fashakawtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam faqaala: dacii cumrataki wanqudii ra'saki wamtashidii. Waa intii makaan soo laqbeeyey, waahillii bilxaj. Fafacaltu. Falama kaanat leylat alxasbati, habeenkii xasba markay aato, arsala macii Cabdaraxmaan ila Tanciim faardafaha. Daahirku wuxuu hadalka iyadaa wadata ee faardafanii ee waa iltifaatun. Faahlat bicumratin, cumro ayay ixraamatay, makaana cumratiha, waa bedel cumradeedii ama meesheedii aan iyadii dee camal ahaan ugu taam noqon, laakiin xajkeedii u dhex gashay. Faqada allahu xajaha wa cumrataha, xajkeedii iyo cumradeediiba Ilaahay waa u dhammeeyey. Walam yakun fii shayin min dalika, waxyaalaha ay samaysay laba tima Caayishana wax ka markaa hadyun hadyi, walaa sadaqatun sadaqo, walaa sawmun soom, midna ma ahaaninoo intaas wax ka yimi muu jirin. Bal xadiidka kole waynu soo maray adiguna meele, laakiin joogsiyuu leeyahay oo khaasatan intiisa dambe ah. Xagga marka la eegoyn arrinkan Bukhaari uu baabka u dhigtay baabulictimaari bacda alxaji bigayri hadyin, waxaaba dee laga yaabaa inuu ishaaraya buu leeyahay qolooyinka culimadee waa tiinaan ashhurulxaj baab buu inoogu soo dhigtay, xadiidkuna waa inoo horeeyey, weliba isagoo dheer buu inoogu horreeyey, kaas laftigiisaasna waa inoo dambeeya, uu iman doonaa haddana lafdigaa hore. Bal cidda tidhaa ashhurulxaj maaha labadan bilood ee Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka hore ee Dulxije, dhammaanba waa saddex Dulxij oo dhammina ashhurulxaj bay kuba jirtaa. Marka taas maxaaba hadalkoodii kaba laasimaya? Dee ruuxu hadduu cumraysto inay bili xajka waa kuba jiraa, xajkii dabadiba uu cumraysto, waxaaba ah in dee tamatuciun halkan dee xajkii ha kaba dambeeyo oo cumradii baaba markaas dambaysaybe in laba yidhaa halkaa dam iyo waxyaalaha kaba imanaya, bal taasba weeye. Oo marka faman tamataca bilcumrati ila lxaji fama staysara min alhadyi haddii lagu fasiro alictimaaru fi ashhuri lxaj, ashhurulxajna laga dhigay ilaa Dulxijo dhammaadkeeda lagaba dhigo, dee waaba intaasoo meeshii kaba timaado hadyi baa meeshii imanaya. Tii buu markaa leeyahay may e waa wixii qabla alxaj uun cumrada la cumraysto ayaa tamatucan iyo dhiigu kaba imanayaaye, hadduu bacda alxaj cumraysto ruuxu xajkii waa u taam noqday, haddii hadyi hore lagu lahaa dee waa halkii, laakiin cumrada bacdalxaj uu laba yimi wax ka imanaya ma jirto, oo hadyi iyo wax ka imanaya ma jirto cumradaa dee Caaishaba waa tan cumraysatay. Bal taasi iyadu inba weeyo waa mid. Arrinta kale bal maalan xaj halkan inooguma sugan waa lafdigan dambe ah walam yakun fii shayin min dalika hadyun walaa sadaqatun walaa sawm. Bal intaasoo kale iyo mee inta ka horeysay faqada allaahu xajaha wa cumrataha. Kole riwaayaadka dee xadiidkuna way badan yihiin.
Qolooyinka la wadaagsadayna waxaa ka mida xadiidka Muslim baaba la wadaagsaday. Welibana marka la eego riwaayada Wakiic oo kale, oo waa qolooyinka iyaguna Hishaam ka wada wariye xadiidke, waxaa kuba yimi inuu aakhirka xadiidka ay dhacday qaala Curwatu faqada allaahu xajaha wa cumrataha, qaala Hishaamun walam yakun fii dalika hadyun walaa siyaam walaa sadaqo. Marka intani idraaj bay noqonaysaa halkan. Riwaayada Muslim baana inoo caddaysay. Kolley sheekhuna waxoogaa kalaam waxoogaa ayuu leeya, waa arki doontaan. Marka macnuhu waxa weeye faqada allaahu xajaha wa cumratahana Curwaa leh, ama intan dambe walam yakun fii shayin min dalika hadyun walaa sadaqatu walaa siyaam waxaa leh Hishaam ibnu Curwa. Oo horta bal kalaamkani mudraj buu ku yahay taas. Arrinku markaa hadday arrintu tahay cumradeedaa dambey markaa dambe cumraysatay, iyada ishkaal ma jiro. Laakiin haddii hadalkani uu yahay walam yakun fii shayin min dalika hadyun walaa sadaqatun walaa sawm, oo iyaduna ay ahayd qaarina ay noqotay, oo arrintu ay tahay cumradeedii hore iyo xajkay fasakhday iyo ama cumraday iyo taas iyo wixii u dhammaan waayey iyo dee taasoo kale waxba kumay jirin. Taasi waa kalaam uu leeyahay un Hishaam uu leeyahay, arrinkuna taas ma aha. Hadyigana waa taa aynu soo marrayba rasuulka Ilaahay dumarkiisiyo iyadu kaba mid ahayd inuu neef sac ama sac uu kaba qalay rasuulka Ilaahay, waa taa aynu soo marray. Marka hadyi waa jiray, iyadu haddaanay bixinna rasuulka Ilaahay baa bixiyey. Hadyi arrinkeedii hore ah qiraankii ka yimi waa jiraaye, laakiin tan dambe ee xajka ee cumradan ka dambaysa bacdalxaj, ama dadkuba hadday waqtigaa cumraystaan wax kama jiraan, oo dee bil xajiba ha lagu jiro, oo bilihii xajka marka la eego haddii la yidhaha Dulxija waaba ilaa Dulxijo dhammaadkeedii, laakiin cumrada ay had ka yimaado waa taa qabla alxaj la cumraystay, taas baabay noqonaysaa. Intanna waxaan leenahay sida riwaayada Muslim inoo caddaynayso, labada arrimoodba waxa ay tahay waa in markaa labada arrimoodba waxa ay tahay idraaj bay tahay. Hadalkana waa hadal Hishaam oo kale ee waa taa nidhi dee kamana dhalanayso haddii ay ti hore uu jeeday hadalkiisan in la anfiyo waxyaalihii kale inooba sugnaaday. Malaa daahirka sana Ibnu Xasm iyobaa kuba tegay, laakiin Ibnuqayim iyoba waa ku radiya kitaabkiisan Tahdiibu Sunan, taas uu kuba radiya. Oo markaa iyada in cumradan ay ka tagtay ay faraha ka qaaday xajkii uba gelisiye qiraankaas iyo cumradan dee Tanciim oo kale iyo waxyaalaha taa qiraan wixii ka imanayay waa jiraa, laakiin ka taggaa hore iyo waxyaala sida Ibnu Khuseyme yidhah dee warna waxba kama imane, muhimku waxa weya in cumradan dambe weeye. Taasi iyadu waa in bal waxaa xadiidkan kuba dhaafaya arrin kale oo Qaadiciyaad iyo kaba soo naqlinayo, waana kolley xadiidkan Caaisha ishkaalaadkiisa ayay kaba mid tahay. Waxa weeye Caaisha marka la eego maxay iyadu markii hore ixraamkeedu ahaa? Riwaayaadkan waa tan inooguba sugan, waxa weeye kuntu miman ahalla bicumratin, taas ayaa inooguba sugnayd bay tahay. Riwaayaadka qaarkoodna waa taa aynu soo aragnay inay lahayd annagu waanu soo baxnay annagoon xaj mooye wax kaleba u malaynahayn oo kale, in xaj inay xidhatayna riwaayaadka qaarkood way kuba yimaadeen. Bal Qaadiciyaad iyo suu imaamku kaba soo naqlinayo, iyadoo laga yaabaa nuqdada mar kale oo inan waayo casharkan caawa inta yaruman kuba gaabsanaya in yar oo kale aan kagaba laabano, bal iyadiyo masaa'il kaloon iska yar dibdhigi doonoon cashar kale u yar dibdhigi doono, oo iyadna axaadiidan Caaisha uun aan riwaayaadkan laguma jamciya. Caaisha markii hore xaj bay ixraamatay, waase Qaadiciyaadii ay leeyihin waatan leyna, bal nadar kale ayaaba taa iskagaba sugnaanayo, waayo riwaayadan waxaa inoogu sariixa fa kuntu miman ahalla bicumratin. Laakiin muxuu Qaadiciyaad leey waanata uu sheekhu kaba soo naqlinayo markii hore xaj bay ahayd, waayo riwaayada Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakrin ayaa saas ay ahayd, Caaisha uu kaba warinay inay xaj ahayd. Dabadeedna maxaa dhacay? Markay saxaabadu ay fasakhday xajkoodii ayay iyadna fasakhdo cumray u bedeshay, waata uu leeyahay si axaadiida la isugu jamciyo cumradiiba haddana waana xadiidkan Curway taa dejiyeen oo waa xaaladii labaad, xadiidka Qaasimna ta hore ka dhigan, haddana cumradii umay taam noqon oo waa tan dawaafi kari weyday, sacyi kari weyday, ama dawaaf laba iman kari weyday. Dabadeedna markaa maxay noqotay? Markii ay xayday ee inay cumradaa ka taxalushaa ay ku adkaatay ee waqtigii xajka loo baxayeyna uu yimi, ayay haddana qaarina ayay isu rogto, xaj dambe ayay ixraamatay. Markaa xaj horaa jiray, way fasakhday, cumraa jiray, xadiidkeennana cumradu kuba xambaarayay. Haddana maxaa jira? Dee haddana waa xaj dambe oo looba geliyo qaarino ay noqotay. Markaasaa dee arrinteedu ay noqotay kaas inay dee xajkeedii iyo cumradii wada jira ku dhex jirtay ilaa ay ka taxallulaysay. Bal taasi waxa waxyaalaha xoogeynayna waxaa kaba mida dee saas rasuulka ilahi inuu sida saxiixa Muslim kuba sugan uu ku yidhi dawaafkaagan Iyo waxa weeyaan sacyigaagan ayaa xajkii iyo cumradii kugu wada filan baltaa. Laakiin dee markaa waxay imanaysaa makaana cumratik, macnuhu waxa weeyaan waa cumradii kelida ahaydee doonaysay ayay halkeedii gelaysaaye, maaha inaanay markaa laba cumro yeelatay. Bal intan kolley waa inaan leeyahay horta intaas, bal waa sidan imika Qaadiciyaad imaamku kaba soo naqliyey oo Qaadiciyaad leeyahina, waana taa sawaabka ah, riwaayaadkeedii kala dunaana lagu jamcinayo. Bal insha Allah taas baan leeyahay, in yar ayaa wax ii yar harsan yihiinoo aan imika iska dhaafaya, laakiin casharka dambe aan raacin doono, waayo masale kale iyaduna aan riixi doonaan biidn illahi tacala. Baabu ajri lcumrati calaa qadri nasabi. Hada kani baabu ajri lcumrati ama baab de waxa uu baabaysan yahay ajriga cumradu calaa qadri nasabi, tacabka iyo rafaadka iyo mashaqada ruuxa gaadhaya ayuu qadarkii ahaaday, oo say u kala hawl badan yihiin, ay u kala tacab badan yihiin, ayay u kala ajir badnaanayaan. Xadaana Musadadu qaala xadaana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaana bnu Cawnin can Ilqaasim bni Muxamedin wa can ibni Cawnin can Ibraahima can ilaswadi qaala. Macnuhu waa maxay? Ibnu Cawn oo Cabdullaahi ibnu Cawna xadiidka warinaya, laakiin laba sheekh buu ka kala wariyey, laba sanad buu yeeshay. Mid waa Qaasim ibni Muxamed oo ka warinaya ayo Caaisha, midna waa Ibraahimu Nakhaci oo Aswad ka warinaya, Aswadna ayuu ka warinaya Caaisha. Marka labada sanadka hore markaa Qaasim ayaa ka tira yar, ka caalisan kan kale eh, laakiin labadaba Ibnu Cawn baa warinaya. Marka qaalaha waxay yidhaaheen, labada qaalahana waa Qaasim iyo Aswad, waxay yidhaaheen: qaalat Caaishatu radia allahu canha: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, yasuru way fulayaan annaasu dadku binusukayni, laba nusuk bay la fulayaan, wa asturu binusukin, aniguna waxaan la fulayaa nusuk keliya. Dee waa iyadu way iska dhex galeenba, waxay doonaysuun keedii cumro gaaree si dadku ay yeeleen. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: intadirii, sug oo markaa waabay hadalkeedu inuu mar hore yahay. Fa idaa dahurti, marka Daahir noqoto, fakhruji ila Tanciimi, Tanciim u bax, fa ahillii, halkaa cumro ka soo xidho, uma i'tiinaa, noogu kaalay, bimakaani kada, waa habeenkii la guuraya meesha caynkaasa aan isugu nimaadno. Bal makaanka iyo horeynu u soo maray, waanu inoo dambeeyaaye. Walaakinahaa, laakiin buu leeyahay, cumradu calaa qadri nafaqatik aw nasabik, waa kolba nafaqadaadu inta ay tahay, dee nafaqadii aan israaf ku sugnayn, wixii sharcigu diidaya nafaqadaada qadarkeed bay cumradaada ajrigeedu ahaaday, amase calaa qadri nasabik. Nasabna waa tacabka iyo rafaadka. Lafdigan awdee uba dhexeeyana dee waxaaba daahira inay shaki tahay oo raawiga xaggiisa oo inay qadri nafaqatigi ama qadri nasabik. Barhkoodna awda waxaabay ka dhigeen litanwiico inay tahay oo aanay shakiba ahayn, oo ay rasuulka Ilaahay markaa kalaamkiisiiba ay noqoto, oo macnuhu yahay thawaabkan cibaadada aad ka helaysaa wuxuu ku badnaanayaa nasabka badnidiis ama tacabka kolba inta uu yahay ama nafaqadaadu inta ay tahay. Taas dee waana sida Imaam Nawawi nasabkii iyo tacabkii aan sharcigu diidahayn iyo nafaqadii aan israafka ahayn in sharcigu aanu diidahayn, kolba intaa qadarkeed ayuu noqonayaa. Bal taasba wey xadiidka horta ta iyada inooguma sugan, oo dee markaan eegno nafaqadii iyo nasabkii labadiiba way imanayaane. Ruuxuu haddii uu bal cumraysanayo uu Maka kaba baxo, jihaadkii xilligoo dhammi waa u siman yihiin baan nidhi, oo maaha Tanciim inay laasim tahay, halka ugu dhow haba noqotee, meel kasta uu ka soo ixraaman karaa, taasba weeye, uu kaba soo ixraaman karaa. Laakiin meelba meeshay kaba durugsan tahay way ka tacab badnaanaysaa, nafaqadu u baahanaya way kaba badnaanaysaa, way ka ajri badnaanaysaa. Markaa ruuxii intuu Maka ka baxay ayar Tanciim teege soo noqday iyo ruux miiqa intuu dabadba ka yimi miiqaadkiisii ka soo ixraamtay isku ajri ma noqonayaan, oo taa iyada Tanciim iyo ilmahan dhow loo tegayo ayaa ka ajri yaraanaysa tii dadku rafaad badan ama nafaqo badan ay kalaba kulmayeene meel shishe laba tegayey. Taas xadiidku waa ta inoo faa'iideynayo. Kolleyna Shaafici buu kaba soo noqonaya kitaabkiisa Alimlaa, waana kitaab waxaan filayaa dee malaa gaar ahaantiisa inaan lahayn, dee haddaanu kutubtiisa kuba dhex jirin, laakiin waa kutubtiisii jadiid eh uu kaba soo noqonaya biqaacda lagaba ruuxii isagoo reer Makiya uu kaba soo ixraamta ama halkaasoo kale waxaa uguba mudan Jicraana, waayo rasuulka Ilahay baa ka soo ixraamtay. Haddana Tanciim baa raacaysa, waayo rasuulka Ilaahay baa waxa weeyaan Caaisho uba idmay. Hadduu labada meelood kaba durkana iyagu miisadaa gaarkay leeyihiin, meelba meeshay ay ka sii safar badan tahay ayay kaba ajri badnaanaysa. Kollena waa daahirka xadiidkee. Bal iyadu taasi waa mid. Arrinta kale jirtaa waxa weeyaan oo kolley aada u muhima.
Sheekhu xagga hoosena ama sharaxna kuba sugan cibaare Imaam Nawawi isagoo tacliiqinayo ah, waxaa daahira xadiidku dee cumradii haddaynaan ku koobin, thawaabka iyo fadligu markay cibaadada noqoto inuu badnaanayo oo bikahrati nasab wanafaqa uu laba badnaanayo. Horta si guud waa macnahaase, laakiin shay mutarida maaho. Cibaadadaba cibaadaday ka dhib badan tahay inay ka ajri badan tahay had iyo goor ma ah buu leeyahay. Waayo waxaa dhici karta cibaado ka fudud cibaadadan inay kana ajri badnaato. Oo bal maalan wuxuu leeyahay qiyaamu leylati alqadri, habeenadii kale qiyaamkii Ramadaan waabay ka howl badnaanayaan, iyadaana ka fudud habeenkaa keliya, dee haddana way ka ajri badan tahay oo kale. Waxaaba kaba mid ah laba ragcadood oo Masjidulxaraam lagu tukado, dee boqolaal ragcadood oo meel kale lagu tukado waabay ka fadli badan yihiin taas. In waxaaba kaba mida buu leeyahay faradkii oo salaadii faradkahayd imaka cishayga afartaynu tukanay, hadduu waqtigan cishaay afar iyo afar iyo afar iyo afar iyo afar sunna uu tukado oo ka hawl badan, faradkiibaa sunnihii kaba fadli badnaanaya oo kale. Sadaqa in wax yaroo kooban oo zake ah, dee sadaqadii kale kaba badnayd waabay ka mudan tahay. Oo markaa waxa weya waxaan horta mudarid maa kolleyna waana masalo sheekhuna uu kaba soo naqlinayaaye uu bilowyada kitaabkan qawaacidkee uu leeyahay Ibnu Cabdisalaam uu hagaag ugu tatabuco uu kagaba hadlo, dee wax meelaha loola laabmi karaba ah. Oo macnaa arrintu maaha mudarid had iyo goor cibaadada ka hawl badan tahay inay ka ajri badan tahay. Waxa weeye way badan tahay, taasi waaba qaalib, laakiin waxyaalo badan baa jira taas oo kale weeye. Xadiidku bal markaa taas ayay arrintu noqonaysaa. Labadan sanadee dee xadiidku leeyahina waa ta aan soo sheegnay, waxaana uu sheekhu sanad labaad buu soo naqliyayo oo malaa Muslim oo Ibnu Culaya can Ibni Cawn uu kaba warinayo, iminka Yaziid Ibnu Zuriic baa kaba warinaye. Markaasaa waxaa kuba sugnayd yuxadithaani dalika can ummi lmuminiina walam yusamiha. Adigu hadal baa meeshii yar jira. Xadiidkii waxaa inooba muuqata xadiidkan Yaziid Ibnu Sureyc iyo taa uu soo naqliyey ayuu leeyahay siyaaqoodu waa kala duwan yahay, oo midna wuxuu keenayaa Caaisha inay kaba maqleen ama ay kaba wariyeen, lafdigan siyaaqna ma keenayo. Kolkii hore waxaan sanaa bal iyaga umuurtaas soo yar bisleeya dhe, laakiin imaka umuuro kale ii taalo oo de ama casharkan hadal kale ii raaci doonaa ka dambe. Ujeedadiisu waxa weeyaan qaalaadan imika inoo taala waxay yidhaaheen uun qaala qaalat Caaishatu samicna Caaisha iyo xadaanaa iyo akhbaratnaa may odhan. Ama riwaayada Yaziid ee Muslim ee Ismaaciil ibnu Culaya Muslim kuma sugan, waxaa kuma sugnayd yuxadithaani dalika can ummi lmuminiin. Waa labadan aan hayno um almuminiin bay kaba warramayeenoo markaa midna riwaayadii taxdiid bay sariix ku tahay, midna sariix kuma ahao. Markaa intuu sheegaya intaa weeye xagga sharxa ciddin, waayo dad kala duwan baan arkaa sharxa aada ugu laabmeen. Baabulmuctamiri balba xadiidka kolley halkan doonaya waan gaadhsiinba kari waaye, aan kanun ku daro. Baabulmuctamiri ruuxii cumraysanayay, ama baabu bayaani ana almuctamir idaa daafa hadduu dawaafo dawaafa alcumrati dawaafkii cumrada, uma kharaja uu baxo, hal yujzi'uhu miyuu ka gudayaa min dawaafi alwadaac? Waa masale muhima oo kolkol dee in dadkaasi waa su-aalana yar iman kara markaa xajkiiyo laba joogo. Masale kale oo dee meesha inooga soo baxaysaana waabay jirtaay. Bal ruuxii isagu cumraystay dawaafkii, dee dawaafkiina sacyi baa raacay, hadduu taa laba yimaado dawaafkii wadaac miyuu kaba dhacaya? Dawaafkii wadaacna waxaan ku soo aragnay xadiidku inuu ahaa ruuxa aakhirka cahdigiisu dawaafkaa beytka haba noqdo. Imanka halkana sacyi baa ka dambeeya oo sacyigani miyuu faasil noqonaya? Bal matalan soo kale dhexgalay bixidiisii uu baxayay iyo dawaafkiisii oo markaa kama gudayo, mise sacyigu isagunbuu tawaabicdiisa yahay? Waatan oo dawaaf laba-aantii lama sameeyaba sacyigee uu kaga dhacaya. Kolley sheekhu raximah llahu tacaala imika halkan muu jasmin taas oo waxa weeyaan muu jasmin ee laakiin dee san arki doono xadiidka arrintiisu taasay noqon doontaa. Muxuu yihi markaa imaamku: xadathana Abu Nucaymin qaala xadathana Aflax bnu Xumaydin can Alqaasim can Caaishata radia allahu canha qaalat. Waa xadiid isna aan soo maray abwaabtii halkii ashhurulxaj, saa daraaddeed waan carabkan marin uune. Kharajnaa muhiliina bilxaji, eeg Caaisha waatay kaba cabartay. Waa xadiidkii Qaasima sheegayno ihlaal xaj baa anagoo xaj soo ixraamanay, markaa waa daahirku inay iyadna xaj ixraamatay. Fii ashhuri alxaji wa xurumi alxaj walayaali alxaj, horeynu taas uba soo marro. Xurmulxajna waa asminadiis iyo amkinadii xajka. Fanazalnaa bisarifa faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam liasxaabih: man lam yakun macahu hadyun faaxaba an yajcalaha cumratan, ninkaan hadyi wadinee jeclaaday inuu cumro ka dhiga falyafcal, waman kaana macaha hadyun falaa, may xajkiisii ha ku joogo. Wa kaana maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi maciisa waxaa ahaa Iyo wa rijaalin, rag, min asxaabihi, asxaabtiisa kaba mida, oo dawii quwatin, xoog leh, waa xag dhaqaale. Quwadu imika waa quwo Yasaar iyo xoolo. Alhadyu hadyiga ahaa. Xadiidkeena ayn kaba soo baxnay, Jaabir bnu Cabdilaahi wuxuu yihi: rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo Dalxa mooyaane cid kaloo hadyi wadayba nagumuu jirin. Taas buu imika xadiidka kaba cabiray. Xadiidkana maxaan aragnaa? Caaisha inay sheegtay rag dee intaa ka badan inay iyaguna wixii xoolaa lahaa ay hadyi wadeen. Xadiid kaloo iyadana waxa weeyaan Caaisho xadiidkeeda oo Muslim iyo ay wariyeen, waxay magacowday Abubakar iyo Cumar iyo wadawil Yasaar bay magacowday. Zubayr iyana Muslim baabu kuba magacaabaya. Bal markaa waxaan leenahay un arrinkaasi wuxuu ku xambaarayay intuu isagu ka war helay weeye, waa intii uu daalacday un markaa uu ogaa ayuunbaabay tahay, laakiin intaa kumay koobnayn, haba yaraadeene, laakiin dad kaloo xoolo lahaayoo hadyi wadi way jireen. Waana taa dadka qaarkoodna laynooba magacaabay ee makaan magacyadoodii helayno, dee kolleyna intaa waa laga badnaa uun. Markaasaa maxay tidhi? Falam takun lahum cumratun, iyaga cumra umay sugnaanee xajkoodii bay ku jireen ama xajkiiyo dee cumradii qiraankii. Fadakhala calaya nabiyu sala allahu caleyh wasalam wa ana abkii, faqaala: maa yubkiiki? Qultu: samictuka taquulu liasxaabika maa qulta, oo ah xajkiinii bedela. Waa taa aan lahayn dee qaadiciyad iyo halkay ka dhigeen xaalada hore inay tahay. Fa munictu lcumrata, cumradan aad amartay dadku inay xajkii u fasakhaan aniga waa lay diiday, waa layga manciyay. Qaala: wamaa shanuki, xaaladaadu maxay tahay? Qultu: laa usalli. Waa cibaaro kinaayo dee banaatulmuminiinna ay kaba raaceen oo dee haweeneydu marka ahayn salaad malihi ay odhanayso. Waa kinaayadaas aada u latiifkaa ee dumarkuna iyadiiba ay kaba raaceen ba waxa weeyaan iyadiiba midka ay ka dhexleen cibaarade. Qultu: laa usalli. Qaala: falaa yaduruki, taasi dhibkuma laha, anti min banaati aadama, hablaha Aadam baad kaba mid tahay. Kutiba calayki maa kutiba calayhina, waxaa lagu qoray oo lagu laazimiyo wixii dee iyaga korkoodaba dabiic ahaan iyo abuur ahaan u laazimay. Fakunii fii xajatik, xaj eeg waa halkan, xajkaagii iskaga jir, waa cibaaradan. Casa allahu an yarzuqaka, iyagu waxay leeyihiin markaa waa ta aan eegnay in hadalkii qaadiciyadu kuba jamciya, casa allahu an yarzuqakiha, inuu cumradaadii Ilaahay kuba arsaaqana rabbi waa laga yaabaa. Qaalat: fakuntu, waan ahaa xaaladaydii, xataa nafarna. Daahirku waaba inay dee sidii un kuba jirtee, laakiin dee riwaayadba way xadiidka kitaabkana way kuba sugantahay, kutubtii kalena way noogu sugantahay. Waa taa yowm alciid Daahir bay ahayd, waanay dawaaftay dawaafkii ifaade. Tani waa markii dambe. Xataa nafarna min Minan fanazalna Muxasab ayaa degnay. Fadacaa Cabdaraxmaani faqaala: ukhruj biukhtika min alxarami, xaramka kala bax. Halkan tanciiba, laakiin dee tanciimna waa u xadeeye. Arrinku waxa weeye waa adna alxil ama xaramka un in lagala baxo ruuxii Maka joogay doonaya inuu cumraysto. Faltuhilla bicumratin uma afruqaa, dhammeeya, min dawaafikumaa, dawaafkiina ka faaruqa buu leeyahay. Antadirukumaa haahunaa, halkan baan idinku sugayaa, halkan ayaan idinku sugayaaye dawaafkiinii soo dhammeeya. Fa ataynaa, waanu nimi, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisii baanu nimi. Faqaala wuxuu uhi: faraqtumaa, miyaa dhammayseen oo soo dhammaysateen camalkii? Qultu waxaan: nacam, haa. Fanaadaa biraxiili, rasuulka Ilaahay wuxuu dhawaaqay uu dadkii ogeysiiyey in la guurayo fii asxaabihi. Fartaxala annaasu, dadkii ayaa guuray, iyo waman taafa bilbeyti, ciddii iyadu dawaaftay qabla salaati subx, min cadfi alkhaasi cala alcaam, dee daadkiin bay kaba mid yihiin dadkii iyagu dawaafay subaxa horti iyo dadkiiba way guureen habeenka gelinkiisii dambena weeye. Kolley cibaaradu waatay inoo dhacday maka halkan. Sheekhuna laakiin wuxuu leeyahay daniga ama agtayda waxaa lafdigan in taxriifya agtayda u qaaliba, sababkuna in laba yidhaaho fartaxala annaasu uma daafa bilbeyt, maaha dadkii iyo kuwii hore u dawaafay insan e dadkii intay guureen ayaa rasuulka Ilaahay beytkii dawaafay. Waayo wuxuu leeyahay Abu Daauudna saasaa riwaayada Aflax dhacday: faadana fii asxaabi baraxiili fartaxala famara bilbeyti qabla salaati subxi fadaafa bih. Riwaayo Muslimna iyadna saasaa dhacday, oo bal macnaa riwaayaadkii kale xadiidka in lafti kaloo Bukhaari wariyeyna waa laftii inoo dambeeya, fartaxala annaasu famara mutawajihan ila lmadiina, oo bal markaa daahirku uu yahay imaka halkan siduu isagu raajax yeelaya fartaxala annaas uma daafa bilbeyt, dadki way guureen, dee markaa rixladoodii baanay iyagoo dawaafkii wadaac baa la sameeyey, haddana waa la baxay. Uma kharaja, uu baxay markaa muwajihan ay mutawajihan ila lmadiinati, isagoo Madiina uba jeeda. Bal taas weeye kolley baabkan ka dambeeyana waxaan salaa markii hore carabka marya halkan aan kuba daynaynay. Bal muhimku waxa weeyaan horta ta inoogu sugan Caaisho imaka Iyo de Cabdiraxmaan iyadunbuu laba socdee. Markay dawaafkii iyo sacyigii soo dhammaysay dadkii iyo waatan halkan bay ugu timi, iyadii dawaaf dambay ku celisay may jirin, kaas bay kuba kaaftoontay, waana la baxayay. Markaa ruuxii muctamirka ahaa hadduu markuu dawaafkii iyo sacyigiisii dhammaystaba uu baxayo, dawaafulwadaac laguma laha. Kolley taasna Ibnu Badaal inaanay culimmadu taa iskuba khilaafsanayn ay dawaafulwadaac taasi ay kaba gudayso hadduu waqtigaa baxayo way jirta. Marka masalada kale inoo imanayso kolley imakana loo baahdaa waxa weeye, bal imika ruuxu wadaac ma ahaba cumradii, waa dadkii soo xajay, dawaafkii ifaaduu iska dibdhigay, haweeneedu Daahir markaa hore mabay ahayn ama ruuxii waa daallanaayo uu iska dibdhigay. Maalintii la soo guuraye la baxayay ee uu bixi doono ayuu dawaafkii ifaado sameeyey. Dee hadduu ahaa mufrid ama qaarin sacyiba kama dambeeyo, ishkaal ma jiro. Laakiin hadda uu bal maalan mutamatica sida loo badan yahay oo sacyigii yimaade, laakiin hadhow walow dee imarka ikhtiyaarkii berigaa hore lahaa aan jirinoo dadkii iyadoo la yidhi soo dawaafa, laga yaaba saacado badan haddana inay sakankii u joogaan inta la qaadayo onay wax ikhtiyaarataa u lahayn, miyaa dawaafkaa lagu kaaftoomi karaa? Dee bal masaladu iyaday la mid noqonaysaayo. Bal sheekhuna uu soo dhigto, wuxuu leeyahy waxaa qisada lagama faa'iidaysanaya sacyigu hadduu dawaafu rukni dabadii dhaco, takhallulkaa sacyiga iyo dawaafkii iyo khuruujkii uu dhex galay inaanay goynahayne way ka gudaysaa. Markaa ruuxii ama dee saa dumarkaoo kale ruuxii cuslaa ee dawaafka labaadna uu kuba cuslaa, haddii markaa hore dawaaf ruknigii la dibdhigo, uu markaa dawaaf ruknigii iyo sacyigii intuu israaciyo haddana la baxo, dadkii kalena dawaafulwadaac ay samaynayaan, uu ka gudayaa weeye taas. Oo intaasi waxay noqonaysaa sacyigiina waa wax dawaafkii kuba xidhanoo lagama dhigay takhallulkaa sacyigii soo dhex galay dawaafkii iyo in maalan bixidii inay wax imika yeelayso. Waana masale muhimo iyadna halkan sheekhu inooba dhigtay, bal taasba weeye. Arrinta igu dambayse bal xadiidka imika halkan uu soo dhiganayo waxa weeyaan cibaaradana famara bilbeyti fadaafa bihi, iyadoo Caasho uu ku yidhi dee ma faaruqni. Horta ishkaalka kaleen sheegaya waxa weeye on isna yar dibrig. Caaisho waxaynu soo aragnay habeen dhoweyd inay tidhi rasuulkii Ilaahay hoo dee ama isagoo muscid ah oon ana munhabid ahay ama anigii isagu uu dee yahay mid kusoo dhaadhacaya aniguna aan baxayno ayaanu kulannay. Taasoo kale halkanna waxay nooguba sugan inay halkii yimaadeen. Bal iyadna waa masalo kolley, bal taasna yar nadarkeeda leh waatan leeyahay, iyadna halkaasaan uba geyn doonaa oo labadaa arrimoodba aan yar wada eegi doonaa insha Allah, casharka kale madaxiisa aan eegi doonaa. Bal kolley Qaadiciyaad ba wuxuu isagu arrintiisu ay tahay rasuulkii Ilaahay imaka halkan inuu laba goor dawaafo markaa hore ay socotay ee haddii ay meelaha kuba kulmeen, rasuulka Ilaahay dawaaf u sii socday, uu soo noqdo, markuu soo noqday dee muxasabu kuba soo noqday, waa markan ay yimaadeen. Haddana arrintani waa si wuxuu dee inay badiisbuu haddana sii ag marayaaye oon beydkiibuu sii dhex maraya xagga kale markuu asfala Maka kaba baxaye inuu dawaaf labaad ee dawaafulwadaaca kuba celiyey. Kolley waa arrin dee iska yar adag, laakiin wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala dee waxay la noqotun Qaadiciyaad inuu ruuxa intuu muxasab kaba imanaya ilowba ilow hadduu asfala Maka ka baxayo dariiqiisu beytkii yahay oo ninkii soo kaba tegay oo haddana kuma soo noqonaya, dee taasna maaha. Ee ruuxu isagoon beytkii marin bal makaba dushii kaba maray ayuu halkaa kaba bixi karaaye. Wuxuu leeyahay taa waxaa kuwa alqaadi hadal baan uga jeeda, alqaadi fi hada macduurun liannahu lam yushaahid tilka alamaakin. Markan uu leeyahay dawaaf wadaac baa lagu celceliyey, waa macduur, sababtu meelahaasaanu arag imaamkaasi. Markaasuu u qaatay ruuxa Madiine u baxaya ee asfala Maka ka baxaya inuu kolley haddana dib usoo noqonayo, dee waa nin markaa uu dawaafkii labaad uguba qaatee. Bal waxaan leeyahay Qaadiciyaad kolley Ibnu Xasmina sidaasoo kale akhlaad ama akhlaad kaba dhacday. Ibnulqayim wuxuu ugu cudurdaaraa dee waanu arag waanu soo xajinoo taasuu meelahan yidhi. Qaadiciyaadna taas bay haydo, waa imaam, laakiin dee dhulkiisu dhul durugsan buu ahaa, dhibaatadan iyo fitan jirtaana waqti kastaba way jireenoo umay suurtagelin inuu soo xajo. Xataa qasiido aada u qayima ayuu leeyahay oo kitaabkiisan Ashifaa kuba soo aroorto markuu Madiine iyo kaba hadlayay oo kale, isagoo Madiine la hadlaya kolley dee beyt ayaa kaba mid ahaa. Horta beytka hore wuxuu ahaba dee yaa daara khayri lmursaliina waman bihi hudiya alanaamu wakhusa bilaayaati. Markaasaa iyaduu lahaaba dee wayaano in waxa igu sugan lawca iyo subaaba iyo shawq aada u adage. Bal waxaa beydkii kaba mid ahaa lowla alacaadi waalcawaadi zurtuha abadan walow saxban cala alwajanaati, haddaanay cadowyadu jirin Aafaadkan kale ide iga hor jooga aanay jirin, waa dariiqaa dheeroo bilada ka qaadayay, waan ziyaaran lahaa. Xataa dhafoorkayga layguma jiidayo oo ruux la jiidayaba aan ahaadee waan ziyaaran lahaayo. Bal adigu markaa ruux markaanu makaan arag, makaankiina uu tiltilmaamayo ama waxyaalo, dee ishtibaahaas baa kaba iman karee. Bal muhimku imaka intaan leenahay waan yar eegi doonaa Caaisha ixraamkeeda, waan ku noqon doonaa iyo siday kuba jamciyeen. Bal habeenkanna waxyaalaha kuba yar sugnaana in yar ayaan kaga noqon doonaa. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.